Shirweynahan caalamiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa muddada 2da cishaa ee uu socon doono waxaa lagu falanqayn doonaa guulaha la taaban kara ee Somaliland ay gaadhay iyo caqabadaha soo wajahay Somaliland 27kii sanne ee u dambeeyey iyo sidii halka ay maanta ay taagan tahay ay uga gudbi lahayd. Waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wufuud kala duwan oo ka kala socotay in ka badan 20 dal, Midowga Yurub, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyo boqolaal marti sharafa oo isugu jiray diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano lagu marti qaaday shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya u furay shirkaasi ayaa hoosta ka xariiqay inay Somaliland ay hibo u leedahay wax curinta, taariikhaana ay caanka ku tahay xorriyadda.
Dadka Somaliland inuu yahay dad isku kalsoon oo isagu wax curiya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furta. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo galayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiise ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda. Somaliland waa meeshii ugu horreysay ee diyaarada lagu garaaco. Waxaa markaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kowga ah in diyaarada lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyaddeeda oo gumaysadiida. Somaliland waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu u adeegsaday diyaarada inuu ku dumiyo magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay adkaysigooda iyo niyad adeegooda birtaa. Waxay taariikhda ku gashay Somaliland dalka iyadoo oo dagaalka intaa lee ku dhacay oo magaalooyinkoodii la burburiyey oo dadka colaadda ku dhex abuuray, haddana dooratay inay iyadoo dhisto nabadda, isutagga iyo dowladnimada oo aan u adeegsan ama u yeelan cid kale inay soo farageliyaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay, isagoo bulshada caalamka iyo wafuuddii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkaasina u caddeeyey waxyaabaha aan la dafiri karin ee ay Somaliland qabsatay muddadaasi.
Implementation of the democratization process and holding of multiple rounds of peaceful
Kana mid yihiin, buu yidhi, dimuquraadiyadda nabadda buuxda ee ay Somaliland ay caanka ku tahay, caalamkuna uu ku majeerto, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, nabad ku wada noloshaha dunida inteeda kale, gaar ahaana wadamada la dariska, qabsoomidda doorashooyinka xorta.
Of peaceful, credible, free and fair elections.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa tilmaamay sida ay Somaliland uga bixi karto caqabadaha horyaala. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu shirka madaxdii ka qayb gashay u caddeeyey in la gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay caqabadaha ugu weyn ee haysta Somaliland, waxaana uu sheegay inay tahay aqoonsi la-aanta.
Now, adhering to the theme, I will start with the achievements in brief without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition.
Waxaa kaloo shirkaasi ka hadlaya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, waxaanuu bulshada caalamka ugu baaqay oo u soo jeediyey inay si daacada ay u dhexdhexaadiyaan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Horumarka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaadhay waxaa ka markhaati kacaya, iyadoo Afrika ay ku yar tahay ama caalamkaba, in ummadi intay doorasho u dareerto, dad nus milyan ku dhowi codbixin u dareeraan, 80 cod ay ku kala helaan, isuguna hambaliyeeyaan, taariikh caalamka aan kusoo kordhinay noqotay. Guulaha intaa la eg ee la gaadhay gacan dibadeed oo naga caawisay may jirin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo labaduba munaasabadaasi ka hadlay ayaa beesha caalamka u soo jeediyey inay taageereen Somaliland, waxaana ay ka warrameen caqabadaha kala duwan ee horyaalla Somaliland iyo siyaabaha lagaga bixi karo. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Brofeser Rami Al Khaliifa oo ku hadlayay jaamacad ku taala dalka Maraykanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah la taliyaha wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalka Kenya, iyo maayir ku-xigeenka magaalada Charleston ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Dhammaantoodba waxa ay si isku mida u tilmaameen guulaha la taaban karo ee Somaliland ay gaadhay 27-kaasi sannadood ee ay jirtay. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.